Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhowaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba intooda badan aan idinka haynay oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga ee Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiinaya haddii Allah awoodda laydmo anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Cabdifataax Xareed ah. Daawadayaal, qodobadaad warkayga ku daawan doontaan intuu socday oo ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu iskugu yeedhay shir madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilandna waxay si adag uga soo horjeesteen qalab ay sheegtay wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland inay dalka keenayso, islamarkaana laguna soconayo xogta iyo codadka ay isweydaarsadaan muwaadiniinta reer Somaliland ee telefoonada ku wada hadlaya. Wasaaradda amniga ee gudaha dalka Soomaaliyana waxay magaalada Muqdisho ay ka furtay shir loogaga hadlayay sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu xilkii uu ka qaaday taliyihii ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi Puntland. Daawadayaal, qodobadaad wararka caalamka ku daawan doontaan intay warkaygan uu socdana waxaa ka mid ah: weerar dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan inta warkaygan uu socdo. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkii iyo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Kambaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga oo garwaaqsaday baahida loo qabo ilaalinta midnimada, wadajirka iyo weliba qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana tix raacaya shirkii bishan Oktoobar ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxa uu mar kale ku celiyey baaqiisa ku aadanaa in shir wada tashiya ay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in iyaga oo eegaya danta dalka iyo dadka ay aqbaleen dalabka dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Uma ogolaan karno kala aragti duwanaansho siyaasadeed darteed in gaabis uu ku yimaado guulihii adkaa ee la gaaray iyo weliba xiriirkii dib u dhiska dalka, hay-adaha dowliga ah iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna madaxweynaha intaasi ku daray in si degdeg ah loo xalinayo khilaafka iyo midmadowga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka garaabayso wixii tabasho ah ay tirsanayaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, sidoo kale loona baahan yahay inay ku qancaan hadalka dowladda federaalk Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka si xal waara loo gaaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaasi raaciyey inuu xiriir la sameynayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoo aaminsan inay ka garaabi doonaan wadatashiga iyo weliba in ummadda Soomaaliyeed loo qidmeeyo in gebi ahaanba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay diyaar u yihiin si horumar iyo baraari u gaaraan ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen qalab ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ay sheegtay inay dalka keenayso, islamarkaana lagula soconayo xogta iyo codadka ay isweydaarsadaan muwaadiniinta reer Somaliland waqtiyada ay khadka telefoonka ku wada hadlayaan. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay islamarkaasina kasoo horjeestay qalab ay sheegeen wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiintu ay keenayso wasaaradda, kaasoo lagu ogaanayo xogta isweydaarsanayaan dadka ku hadla teleefoonada. Waxayna sheegeen inaanta jirin sabab kalifaysa in la ogaado xogaha isweydaarsanayaan muwaadiniintu.
Waxaa jira maalmahan go'aan ay gaadhay wasaaradda isgaadhsiinta oo ku saabsan qalab ay keenayso oo khubaro fara badan oo ka hadashay. Haddaad gashaan meelaha aad arkaysaan in laga hadlayo qalabkani qalab dhegaysi oo keliya inuu yahay. Dastuurka dalkuna, guddoomiye iyo xildhibaan, qodobkiisa 30aad haddee waa dastuur, qodob dastuuriya, wuxuu leeyahay qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosta ama xidhiidhkiisa isgaadhsiineed. Waxa weeye qodobada rightska ah ee human rightska ah ee aasaasiga ah ee aan laga gudbi karin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, doo ku darisi weeye hadalka waxaan u dhigay Inaan kuu sheego qaabka aan doonayo in loogu soo daro oo ajandahan lagu soo daro, in ajandahan lagu soo daro kow oo uu gaar ka noqdo u yeedhista saraakiisha kale loo yeedhayo oo arrin gaar ah uu inoo noqdo, in wasiirka loo yeedho wasiirka isgaadhsiinta kow, mar labaadkana qoraal loo sameeyo la leeyahay inta layskala eegaya arrintaa inay hakiyaan hawshan ay gaarka u wataan. Weliba waynaynu istixgelinaa axsaabteennii kale iyo dadweyne fara badanina waa ka qaylinayaan oo leeyihin waana lagu dhegaysanaya. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya haddaan secondment mid iyo laba u helo igu tabaruco in arrintaa loo guddoomiye waad maqlaysaa.
Qalabkan dhegaysiga ee la sheegayo ummadda ka dhawaajiyey, de qalabkaasi hadduu jiro anigu maba ogiye, malaha qofkii u dambeeya ogaaday baan ahay. Ha laga saaro waanu leenahay meesha ajendaa ha lagu soo daro. Ciddii ku shuqullena wasiirka boostada uu ka mid yahay ha loo yeedho. Ummadda waxay la tahay inaan madaxa la isu gelin. Dadku waa wada hadlayaa, ilaa dadku maxay ahayd milatary nama haysto. Didee dalka milatary arrintu isu beddeshayna xukuumaddu ha caddayso.
Taageersana wasiirka isgaadhsiin lagu daro uyeedhista iyo wasiirka isgaadhsiinta qalabkaa iyo shirkaddaa la leeyahay in lagu soo daro ajandaha ee waa lagu dhegaysanayaa. Qodobka 30aad ee dastuurka, basic rightski ama xuquuqdii asaasiga ahayd qofka ee dastuuriga ahayd bay arrintaas wax u dhigaysaa. Taana waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro ay noqoto qodob ka mid ah ajandaha.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay doorteen hoggaan cusub, sida uu faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Kambaala.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa maanta hoggaan cusub ku doortay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Xilka guddoomiyenimada ayaa isku soo taagay ilaa laba musharax oo kala ah Caashe Cumar Geesdiir iyo Ayaan Cabdulaahi Axmed, iyadoo Caashe Geesdiir ay u tanasushay Ayaan Cabdulaahi Axmed, sidaasna ay ku heshay xilka guddoomiyenimada. Sidoo kale xilka guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa u tartamayay ilaa saddex haween oo kale ah Sayruuq Maxamed Cali, Khatra Maxamed Cabdiqaadir iyo Khiyaar Maxamed Warsame. Tartan dheer kadib waxaa xilka guddoomiye ku-xigeenka ku guuleystay Sayruuq Maxamed Cali. Natiijada ayaa waxaa ku dhawaaqday afhayeenka guddiga qabanqaabada doorashada, Quraysh Macalin Xasan.
Maanta oo ah maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28 Oktoobar 2018, waxaa doorashadan lagu qabtay dadka ka soo qayb galay ay yihiin 306 xubnood oo codaynayeen. Waxaa u tartamaysay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo Caasho Cumar Geysteed. Si sharaf leh waxaa u tanaasulay Caasho. Waxaa 305 cod ku guulaystay guddoomisada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamay saddex gabdhood. Waxaa ku guulaysatay Doctoreyso Sayruuq Maxamed Cali oo ay heshay 200 oo cod. Waxaa marka maanta laga bilaabo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed, ku-xigeenkiisana aan u dooranay Sayruuq Maxamed Cali. Aadaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn gabagabada munaasabadda ayaa waxaa khudbad kooban ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo Sayruuq Maxamed Cali, waxayna ballan qaadeen 4ta sano ee soo socota in si hufan ay u hogaamin doonaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waa idin mahadcelinayaa, maasha Allah. Waxaa ballan eesaan hore idinkugu ballan qaadnay inaan idinla shaqeyno. Waxaase aan idinka codsanayaa anno oo mar walba.
Haweenka maanta meesha isugu yimid waa ku mahadsantihiin inaad codkiinana siisaan. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga waxaan idiin ballanqaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo wax kasta waa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ku daraa inaan si hagar la'aana sidaan hore idinkugu sheegay idinkugu shaqayn doogno, kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa gobollada jooga, degmo walba iyo xaafad walba iyo guri walba haddii Ilaah yidhaahdo.
Doorashada maanta ka dhacday caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ururka haweenka qaranka Soomaaliya ay ku doorteen hogaanka cusub ayaa waxaa xusid mudan tahay in isqabsi xoogan maalmihii dambe uu ka dhex jiray, walow guddoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuula Sheekh Axmed Gambale ay ka maqneed doorashadaas, walow la sheegay in doorashadaas si cad ay uga soo horjeedo guddoomiyihii hore aysan ku qanacsanayn doorashada maanta dhacday. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu xilkii uu ka qaaday taliyihii ciidankii daraawiishta ee maamulkaasi Puntland, isagoona mid kale magacaabay. Siciid Soonah ayaa faahfaahinta warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilkii taliyaha ciidanka difaaca Puntland looga qaaday Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, waxaana madaxweynuhu xilkaasi u magacaabay sarreeye guuto Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen. Xilka qaadista madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Jenaraal Siciid Dheere waxa ay timid kadib markii saacado ka hor taliyuhu shaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne Puntland sanadka 2019.
Waxaan garwaaqsaday in baahi weyn loo qabo hogaamiye ku dhaqa shacabka reer Puntland midnimo, cadaalad iyo sinaan. Markaan garwaaqsaday in shacabka Puntland ay iiga baahan yihiin inaan uga faa'iideeyo waayo aragnimada iyo halgankaygii dheeraa aan u soo maray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taasoo gaaraysa 40kii sano ugu dambeeyay. Markaan tixgeliyey baahida shacab ee reer Puntland ay u qabaan hogaamiye daljoog ah oo dhib iyo dheefba la wadaaga shacabkiisa, maadaama aan ahay ragga farakutiriska ah ee ka haray aasaasayaashii Puntland. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan shacabka Puntland u caddeeyo inaan ahay musharax jagada madaxweynenimada Puntland ee sanadka 2019, si aan shacabkayga uga tago nidaam dowlo oo dhaxalgal ah oo ka turjumaya halgankii aan soo maray aniga iyo saaxiibadaydii iga horreeyey, wax jooga, wax nool iyo wax dhulka hoostiisa ku jira intaba. Xilka horta anigu isma casilin, waayo ummadaydu anigu hadda inaan waa iscasilay inay maqasho yaa waa uga turay, waanan anoo halganka ku jira ololihiisa ayaan wadaya. Haddii dee dowladdii baa joogtay ay garataan, iyadaa xor u ah.
Taliyaha oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay murashaxnimadiisa ayaa warbaahintu waxay su-aashay isbeddelka imaan doona, maadaama isagoo taliyaha ciidanka difaaca Puntland ah deegaano badan oo ka tirsan Puntland Somaliland ay la wareegtay, haddana uu sheegay inuu ka shaqayn doono xoreynta xuduudaha Puntland.
Waxaa isbedelayaa cid walba dadaalkeeda markay la timaado iyo qorshaheeda. Qorshaa jiray, qorshe aanan maanta awoodu lahayn ayaan yeelanayaa berito. So ma fahmi maya, qorshe aanan maanta awoodu lahayn wuxuu yahay haddaad intaa fahmayn dee waaba adagtahay su-aasha inaad gasho. Qorshe aanan maanta awoodu lahayn waa waadax ayaan berri awoodu yeelan oo sharcigu ii fasaxay. Kaas baa wuxuu ii sahlayaa wax kastoo aan ka markaan ummadeyda la tashado, hay-adaheeda kala duwan, inaan wax badan suurtagelin karo by all possible means.
Dhan kale, madaxweyne Gaas ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu taliyaha ciidanka booliska u magacaabay taliyaha xasilinta gobolka Nugaal Muxiidiin Axmed Muuse, waxaana sidoo kale xalay uu ruqseeyey saraakiil dhowaan warbaahinta la hadlay. Sicid Soona, Kalsan TV, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay shir lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalkaasi Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayga Nashaad Aadan Daahir.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay sharciga lagu maamulayo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan 2020-ka, waxaana shirka kasoo qaybgalay xubno ka socday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ugu horeyn daahfuray shirka, isagoona sheegay in sharcigan uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana hadda uu marayo in lagala tashto bulshada.
Walaalayaal, saaad kulligiin ula wada socotaan, saaka waxaan isugu nimid sharcigii doorashada qaranka oo muddo hawshiisu soo socotay, haddana gabagaba ah, in laydinkala tashado si aad talooyinkiina iyo ra'yigiinna wixii ka dhiman iyo wixii zaa'id ku ah aada taladiina ku darsataan. Waxaan hubaa bulshada rayidkaahi inay tahay qeybta mujtamaca ugu muhiimsan, inta ugu ballaaranna ummadda Soomaaliyeed mathisha. Marka waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo dhammaantiin inaad ra'yigiina iyo wixii talaabad ku dari kartaan sharcigan inaad ku dartaan.
Ugu dambeyntii, markii shirka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka iyo muhiimadda uu leeyahay sharciga lagu maamulayo doorashooyinka dalka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Som News iyo Kalsan TV, saad la socoteen, maantay waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay qabatay wadatashi ay baryahanba ku sameynaysay sharcigii doorashooyinka lagu maamulayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2020, oo ay soo waday muddooyinkan, haddana soo gaaray meeshii ummadda Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan loogala tasho lahaa. Kadib intaan wasaaraddu u gudbin golaha xukuumadda iyo baarlamaankana uusan sii aadin, si loo hubiyo sharcigaani inuu yahay sharci ummadda Soomaaliyeed ay la socoto, lagala tashaday, ku darsadeen wixii maaragtay fakarkooda oo macquula ay la socdaan meeshu. Marka sharcigan wasaaraddu dee 2 beri ka horna waxay kala tashatay xisbiyada siyaasadda, maantana waa maalintii bulshada rayidka. Waa ujeedku maxay tahay? Marka ujeedku waxa weeyaan, kow, horta in sharcigan uu yahay sharcigii aas-aaska u ahaa ama madaxa sare u ahaa in doorasho waddan ka dhacdo, oo asaga la'aantiis aan doorasho xor iyo xalaalihi oo dimuqraadi aysan dhici karin. Taas marka waxay muujinaysaa in dowladdana ay ka go'an tahay, wasaaradduna ay samaysay hawshii, sharcigiina uu diyaar yahay uuna usii socdo golaha xukuumadda iyo baarlamaanka. Taas waa one point. Pointiga labaad waxa waaye in sharcigan loo wada jiro oo bulshada iyo xisbiyada siyaasadda iyo ay ogyihiin ururada bulshadaahiba inuu sharciga gudbay, in lagala tashaday, inay arkeen, akhriyeen, comment gareeyeen, ka hadleen. Taasna waa tahay oo ummaddu inay wax ku leedahay sharciga ummadda loo samaynaya. Marka intaasuu ahaa. Muhiimadda uu leeyahayna waxa weeyaan waa ka qaybgalka processka sharcigan dadka uu qoseeyo. Bulshada rayidka ah waa qaybaha ugu muhiimsan ee ummadda, qaybaha ka mid oo pillarskeeda waayo, oo kor joogtaynayo waddanka inuu hagaago lug ku leh kaabahaya. Xisbiyada siyaasadduna waa kuwa dee sharcigan kuwa tartamaya oo nasiibkooda iyo xooggooda iyo juhgooda ku tijaabinaya. Marka intaasuu ahaa, waa ka qaybgal iyo in ummadda loo sheegay in sharciga doorashadu uu hore u socdo, uuna meel fiican ka gebageba joogo. Soo dhawaada.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Guddida guud ee mid ka mid a beelaha Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen buug uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland, taasoo ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen haweenka beeshaasi. Guddida guud oo horumarinta beesha degta gobolada Maroodijeex, Saaxil, Sool, Togdheer iyo Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay ay si adag uga hadleen buug uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Gurey Barwaaqo oo cabasho xoogan ay ka muujiyeen haweenweynaha beeshani. Waxaana guddida beeshani ay sheegeen in gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan awood dheeri ah lagu saaray inuu kala diro guddi golaha guurtida ahayd oo dhowaan uu u xil saaray cabashada haweenkan ee ku saabsan buuggan uu qoray wasiirku. Waxaana ay guddidan eedeymo u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland.
Waxaynu ogeyn inay habluhu dacwad u gudbiyeen golaha guurtida, iyaga oo aan ku qaldanayna aaminsanaa inay hay-ad sharci ah oo qaran Oo la wada leeyay tahay oo dhaqanka iyo diintaba inay ilaaliso xil ka saaran yahay, iyagoo sidaa ka aaminsan bay dacwadoodii gudbisteen ay buuggaa ka qabeen aflagaadooyinku ka qoray. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa u xulay xubno 7 xubnooda. Nasiib darro wuxuu guddoomiye uga dhigay eedaysanaha guri barwaaqo suldaankiisii, iyaba nasiib darray ahayd. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan buu guddoomiye uga dhigay. 7 xubnood bay haayeen. Guddidaa markii la saaray marka hore waxay u dhaqmeen oo ay qaadeen sidii ku munaasibka ee la odhan kari lahaa, ama qaran ahaan bay ugu cuntamaysa ama cadaalad ahaan bay u cuntamaysa. Guddidaas way fadhiisatay. Fadhigii ay fadhiisteenna waxay ka soo saareen buuggaasi inuu xambaarsan yahay meelka dhac iyo foolxumo dhaqan ahaan iyo diin ahaan midnaba aan munaasib ahayn. Sidaa darteed guddidu waxay go'aan ah soo saartay in meel fagaaraa la gubo, buuggaa la gubo, aanu ahayn buug ku habboon ummadda dhex yaallo. Xukunkaasay gaadheen. 3 xukunkii 7dii xubnood ee loo saaray way wada saxeexeen. Maxaa guddoomiyaha beelaysan ee marka dambe sirta saaray 3 wiig ayay qaadatay oo laysdaba wareegayay sidii loo shaacin lahaa. Waa la saxeexay, go'aanku uu daabacmay, dhawaaqii lagu dhawaaqi laaba harsan. Nasiib darro guddoomiyaha oo la odhan karo si qabyaaladaysanoo beelaysan oo ka baxsan dhaqanka gola guurtinimo iyo ka suldaannimoba ayuu u dhaqmayo. Guddidii uu guddoomiye ka ahaa ayuu sirtoodii gaadhsiiyo. Wuxuu gaadhsiiyey cid uu leeyahay xukunkaasaa soo baxaya. Ciddaasi waxay noqotay cidda awoodda u leh heer qaran inay ku barashar garayso guddoomiyaha golaha guurtidu inuu kala diro xukunkana laga noqdo heer madaxweyne iyo heer qabiil. Dabeedna gurmad baa la galay, guddidii baa lagu soo weeraray, arrintaa loo xil saaray. Waxaa la go'aamiyey intuu golaha guurtigu guddoomiyaha golaha guurtigu u yeedhay inuu guddidii kala diro, yidhaa wixii aad soo saari lahaydeen waa la fashiliyey, sidaa daraaddeed guddidii waa kala dira. Arrintaa waxaanu leenahay wax loo dul qaadan kara maaha, wax la eegan karana maaha, wax ummaddan u cuntantana maaha, wax qaran lagu wada noqon karana maaha. Waxaanu leenahay sida xukunkaa loo gaadhay waa sida ugu dhaqsaha badan in xukunka buuggaa ku dhacay meel fagaaraa lagu gubaa, ummaddana laga xalsiyaa waxyeeladu geystay.
Dhinaca kale, guddidan guud waxay ka hadleen xaaladda wakhtigan dalku maraya xadhigga dad ay sheegeen inay u xidhxidhan yihiin ganacsato iyo shakhsiyaad gaar ah, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay dib xorriyaddooda ugu soo celiso.
Guud ahaan dadka xidhan wey dadkaasoo muddo sanad ku dhow ilaa 7 bilood baa maxkamadda la horgeynaya, caddaynna looma hayo. Ummaddana inay tuhunuun ku xidhnaato uu jeelku noqdo mid dadka la yskaga hayo looma baahna. Iyadana waxaan leeyahay dadkan xorriyaddooda ha loo celiyo, oo iyadana wax lala yaabo ah xukunka xaqdarrada ee baadilka ee ku dhacay Mujaahid Axmed Maxamed Cadib, sababta 10-ka sannadood loogu xukumay iyaguna wax la qaadan kara maaha, iyagaa sheegi.
Ugu dambeynna guddidan guud ee horumarinta beesha degta gobolada Maroodijeex, Saaxil, Sool, Sanaag iyo Togdheer waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ee dirirta colaadeed ay dib ugu dhex marayso deegaanada koonfurta gobolka Sool, oo ay ugu baaqeen inay nabadda ilaashadaan islamarkaana ay joojiyaan dhiigga ay daadinayaan.
Aniga ku hadlaya guud ahaan afka guddiga Garxajis iyo beelweynta dhammaanba, walaalayaa dhiiggaa daadanaya hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Islaamkaana waxaan leenahay waanaynuu gurmano walaalaheenu, aynu kala dhex gallo. Ciddii naga furan weyday xukuumadda ahaydna waxba ku hadlayn mayna, fadhigan ka baxnaa, waa baxaynaa, waanu u tegaynaa. Dee waxba ka tari kari waayeen, waa inay inta kale wax ka tartaa nana maqashaan.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horeysay waxa uu ciidamada booliska u qaybiyey islamarkaana uu siiyey mushaharkoodii ugu horeeyey. Faahfaahinta warkan waxaa gobolka Hiiraan nooga soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta xuquuqdooda mushaariga ah siiyay 200 oo askari oo ka mid ah ciidanka booliska Beledweyne ka howlgala, kuwaasi oo sanadyo badan duruufo kala gedisan kusoo shaqayn jiray islamarkaana wax xuquuq ah aan weli ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka duulaya fulinta ballanqaadkiisii 14-kii bishan ee ahaa in 28-ka bishan Oktoobar ciidanka booliska gobolka Hiiraan gaar ahaan Beledweyne ka howlgala uu siin doono xuquuqdooda mushaariga ah ayaa madasha mushaar bixinta oo ka dhacday saldhigga booliska ee Beledweyne waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan, maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka gobolka, kuwa oo dhammaantood ka markhaati ahaa in uu fulay ballanqaadkii gudoomiye Yuusuf Axmed Hagar. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Gaashaanle Maxamed Macow Xalane, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo ugu horeyn warka qaatay ayaa labadaasi mas-uul waxa ay kaga mahadnaqeen gudoomiyaha gobolka fulinta ballanqaadkiisii ahaa in ciidanka uu mushaarka siin doono, waxayna dhankooda sheegeen in habeen iyo maalin heegan ay u ahaan doonaan in ay shaqeeyaan.
Maantay 28-kii Oktoobar ay tahay, halkan waxaad ka dareemi kartiin guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo iska daayo wax ka dheeriya inuu ku soo daray. Waa maalin farxadeed maanta ayaan dhihi karnaa. Wuxuu halkaa taagan waa baabuur, baabuurtaasoon inuu bixiyey aad dareemi kartiin dad shaksi oo baabuur bareefada ay ahaayeen. Waxaa bixiyey baabuurtaas oo ugu deeqay booliiska Soomaaliyeed, khaasatan booliiska gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Waxaan ku tilmaami karaa run ahaantii waa waa cusub oo noo baryey.
Ama shakhsiyan aada ugu faraxsanahay marxaladda meesha maanta ka jirta oo ah ballanqaadkii uu inoo sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan asagoo muddo isbuuca jooga 13-kii bishii bishan aan ku jirno, oo uu ballan qaaday inuu siin doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan mushaar ka qaadanin mushaar. 14 casho kadib wuxuu suurtageliyey inuu mushaarkii uu ballan qaaday uu bixiyo.
Wasiir xigeenka amniga maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle lagu daray qeybaha kala gedisan ee bulshada oo dhankooda iyana hadlay ayaa ammaan isku mida u jeediyey gudoomiyaha gobolka.
Inaan samaysano ciidan gobolka Hiiraan oo boolis ah, haddana aan dhahno isku tashi inay canshuurtii gobolka laga siiyo mishaar iyo gunooyin iyo weliba loogu daro haddana baabuur. Runtii arrintaas waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Midda labaad, waxaan aada u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee wuxuu ballan qaado ka dhabeeyey. Waxaan ognahay inuu ballan qaaday inuu mishaarka ciidamadan bixin doono. Kadib haddana wuxuu ku soo daray dadaal uu sameeyey baabuurtii asiga oo si khaasa u lahaa.
Maanta ammaanuu mudan yahay guddoomiyihii. Maalmihii kooban uu joogo wuxuu muujiyey intii aan ka filaynay iyo in ka badan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar 14-kii bishii Oktoobar markuu ballan qaadayay mishaarka waa fadhin barxaddaanay ahayd. Waxaan leeyahay maamulada hore wax badan ay ballanta noogu baxeen, aramow kii oo kale yahay. Maanta xowrka ay ka caddahay oo mishaarkii waxaa isku soo daray baabuurtaas meesha safar.
Shucuurta ciidanka booliska ee Beledweyne ka howlgala maanta way ka duwaneed sidii ay ahayd sanadyo badan, waxaana sidoo kale xuquuqda mushaariga ah ka sokow gudoomiyaha gobolka uu ciidanka booliska ku wareejiyey laba gaadiid oo ciidanka ay ku howlgeli doonaan. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo hadlay ayaana sheegay in ciidankan xuquuqdooda bil walba ay joogto u heli doonaan, loona baahan yahay in amniga ay wax ka qabtaan, waxauna dhanka kale goobta uu kaga dhawaaqay magac cusub oo ciidanka loo bixiyey.
Maantay waa naga diyaar. Waxaan ballan qaadnay haddii Alla idmo fagaarahanana ku bixin doonaa, dadku ay markhaati ka yihiin iyo miidiyaha. Lacagta aan bixinaynoon maantay 14-kii bishaan aan ballan qaadnay, 28-kii bishaana aan bixinayno. Lacagtaan annaga meel kale loogama soo dhiibin, annaga dowladu looma soo dhiibin, maamulkayna Hirshabeelle qasnad u gaarheedo meel looma soo. Cashuurtii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne laga qaaday waay. Waxaan ku soo darnay oon anagoo dadaal uga jeedna aan ku soo darnay na ogdanihiinna baabuurtaan annaga ku soconnay, booliskaan ku wareejinay. Taayir laga beddelaa ma jiro, haad laga beddelaa ma jiro, wax ka hadlaysan oo laga beddelaa ma jiraan. Kuwaan aniga ku socda male, riijigii booliska bisaa la saari doona haddii aan laidmo.
Furayaashoodiina waa kuwaane. Waxaa ku wareejin doonaa taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan. Taliya qabo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Shacabka magaalada Burcana waxay baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada koonfurta gobolka Sool, waxaana ay ugu baaqeen inay dhiigga daadinaya ay joojiyaan. Mahad Soomane ayaa faahfaahinta warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Waar waxaanu idin leenahay oo idin leenahay oo idin leenahay, annagoo jiirku noo kiinaxaayo, annagoo maxayda idiin damqanayna, waxaanu idin leenahay waar maanta intiinaa dhimatay Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta maray la hadlaya Kalsan TV waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha tiritu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, iyagoo Allana uga baryay inay naxariis iyo nabadgelyo ka yeela dhexdooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka halkan waxaanu ka dirannaa baaq nabadeed oo aanu u diranno walaalahayaga isku dilaya aagga Laascaanood, khaasatan Dhummi meesha la yidhaahdo, inkastoo layga badiyo, hase ahaatee waxaan hadalka nuxurkiisa un baan ku soo dhowaanayaa. Waxaan leeyahay dagaal wax nafoo uu leeyahay ma jirto, muddo dheerna way isdilayseen, cid kastoo idiin timaadaana waa idinku xiiqday. Haddii ay idinku xiiqdayna wanaaggiinnuunbay doonaysay, idinkuna waa garanaysaan wanaaggiinne, shayddaan ayaa ka adeegaya. Marka waxaan idin leeyahay shayddaankaa iska naara, Ilaahay u noqda oo u toobad celiya, oo idinku ha isdhibina, oo dadkiinna ha dhibina, oo dhulkiinna ha dhibina. Waayo sababta ay tahay mar inta goobood inta jeere laydiin soo gurmaday ee kitaabka Ilaahay aa gacanta saarteen ee haddana ay isu noqoteen, waa idin garanaysaanoo cid idiin sheegi mayso. Wax walbana waxa ka weyn kitaabka. Waayo sababtay tahay kitaabka u hoggaansama oo iska daaya dhiigga aad daadinaysaan. Walaaltinimo ayaannu hadalkaa u leenahay, waannu ka damqanaynaa, wuuna damqayaa, waannu horena laydinku soo gurmay, iminkana waa laydiin soo gurmanayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaa inuu boggiinna burcad isu mariyo.
Horta way mahadsan tahay Kalsan TV, waayo fursad qaaliya bayna siisa, iyadu way mahadsan tahay. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa gobolka Sool, Laascaanood gagaarkeeda, walaaladeeda islaamkaa ee isku laynaya ayaanu baaq uga diraynaa. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waar markaa isdishaan ee aa islaysaan waaxyaa idinka bannaanaanaya, dhinaciinaa bannaanaanaya. Waar guul kuma gaadhaysaan dagaalka. Waar kii dhintay soo noqon maayo. Waar intiina nool dabaqabateeya ayaanu leenahay, intiina nool dabaqabateeya oo Ilaahay ka yaaba. Islaamka dhiigga islaamku ma bannaana. Waar walaaladayaa tihiin, waarna nagama fodidinoo dal iyo dadba waynu wada leenahay. Waxaanu idin leenahay dhiiggiina badbaadiya oo dhiiggiina badbaadiya oo dhiiggu waa xaaraane, haku maxay leeyahay ha ku talagelina maalin kasta inuu mid mid dilo oo kuwii hore dhintay Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay, bal intiina dambe daba qabta, Ilaahay calooshiina ha isu mariyo burcad.
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya TV Kalsan. Waxaan ku xigsiinayaa gobolka Sool, khaasatan koonfurta magaalada Laascaanood, waa Dhumay iyo agagaarkeeda, Dhumay Kalabaydh intaa agagaarkeeda weeye. Waxaan leeyahay halkaa waxaa isku dilaya laba reer oo walaalaa, waa Bahar Arsame iyo Qayaad. Wax allaala waxay kala sitaan ma jirto, waa inan iyo abtigii iyo inan iyo habaryartii iyo inan iyo seedigii. War dagaalkuna haddii aanu dee dagaal macnale aanu ahayn oo ummaddu wax kala tirsanayso, waxba kama dawaaha runtii. Kan dee islaamkuna marka horeba Ilaah baaba inoo sheegayoo waxa weeya waa finaar, wax allaala wixii ku dhintaa waa naarta. Marka waxaan leeyahay war dagaalka ha la qaboojiyo, war Ilaahay ha laga yaabo, waar isu tudha, waar isu naxariista, waar wixii dhintay soo noolaan maayaan, waar waxa dambe u taliya. Wax kasto nin kasta oo u dhintaa ma soo noolaanayo. Waxaa la yidhi ninbaa walaalkii baa la dilay, dabeetana wuu u aaro toombu u dilay. Maalintii dambuu xabaashii walaalkii tago, wuu u yeedhyeedhay, markaasuu yidhi war hebelow, dembiyuu soo noqonaya, waa walaalkii oo dhintay. War waxaan leeyahay wixii dhintay idiin soo noqon maayaan, waa sidaasay ku dhinteen, Ilaahay bay hor taagan yihiin oo dee xisaabbaa ku socota. Waar waxa nool u taliya, waar wixii dhaawaca dawaysta, waar waxa dambe daba qabta oo isdaba qabta.
Geesta kale waxay fariin u direen xukuumadda Somalilan, iyagoo sheegay inay qayb lixaad le ka qaadato xukuumaddu daminta colaadan soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha.
Somalilandna waxaa anfarayaa cuqaasheeda, salaadiinteeda, waxgaradkeeda, madaxweynaheeda, guurtideeda, wasiiradeeda, Ninkii xiniya dhimaa ee waxgaradaba waxaan faraya dagaalka ah loo gurmado. Waa dad walaalaa, war ha la qaboojiyo, war meeshan kharash fara badan baa ku baxay, war wakhti badan baa lagu lumiyey, war Ilaahay baan qadarin malaa inay soo afkoodo. Maantana waxaanu leenahay war yaan laga hadhin, war ha laga daba tago, war ha laysku xeero, war ha la kala dhex galo.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Magaalada Jigjigana waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay kadib markii ay ciidamadu xidheen xildhibaan Nasteexo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkan noo akhriyeysa.
Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka ayaa lagu xiray magaalada Jigjiga. Xildhibaano kamid ah baarlamaanka dowlad deegaanka ayaa sheegay in arrintaasi ay sharci darro tahay, islamarkaana xildhibaanada aan la xiri karin iyadoo aan laga qaadin xasaanada. Xildhibaan Yuusuf Cilmi Isaaq oo kamid ah xubnaha dowlad deegaanka ayaa ugu baaqay maamulka Mustafa Maxamed Cumar inay sharciga dhowraan. Xildhibaanada la xiray oo lagu magacaabo Xildhibaanad Nasre Xasan ayaa lagu soo xiray gurigeeda oo ku yaala Jigjiga. Waxay xildhibaanadan kasoo jeedaa magaalada Shilaabo, waxaana socdo doodo la xiriira sidii lagu sii dayn lahaa xildhibaanada xiran.
Gudaha magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in in ka badan 100 caruur ah ay ku geeriyoodeen cudurka shuban-biyoodka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Koonfurta Soomaaliya xilliyada ay curanayaan roobabka, carruurta ay hayso nafaqadarrada waxaa la soo dirsa cudurro fara badan oo ugu horeeyo cudurka shuban-biyoodka, kaasi oo salka ku haya cunno yari iyo nafaqadarri isbiirsatay, kuwaasi oo alaaba haleela carruurta danyarta ah. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waa goobta ugu badan ee martigelisa barakacayaasha ka soo hayaamaya gobollada qaar ee dalka, kuwaasi oo ka soo cararaya rabshadaha u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, iyo sidoo kale fatahaado iyo abaaro ku soo laalaabtay deegaanada inta badan koonfurta Soomaaliya. Waxaana haatan ku nool ku dhowaad ilaa iyo 4000 oo qoys, kuwaasi oo ay haysato nolol xumi aad u liidata. Toddobaadkan gudihii ilaa iyo 107 carruur ah ayaa u geeriyootay cudurka shuban-biyoodka, sida ay inoo xaqiijisay mid ka mid ah qoysaskaasi danyarta ah ee aynu maanta gaarnay.
3800 oo qoysaa ku nool eriyadan inta ku nool. Ugu horeyn waxaa soo gaara deertii hore 1500, hadda barkicii ugu dambeeyay waxaa soo gaara 1500. Wax daawaa ma haystaan, caafimaadka sidoo kale asagana waa iska cariiri. Hadda isbuuc dhaweed waxaa ku dhimatay 107 cunugaa ku dhimatay barta hadda aan taaganay iyo eriyadeeda. Cudurrada ay u geeriyoodeen waxaa ka mid ah shuban biyoodka, ugu badnaan waa shuban biyoodka. Xagga amniga, amni waan haysanaa, wax amni darraana ma hayaan, laakiin waxaa maqan dadkii hooy ma haystaan, raashiin ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaadna ma haystaan.
Qaar ka mid ah haweenka barakaca ah ayaa ka cabanaya sidoo kale bacaha laga galo dhibicda roobka iyo cadceedda, kuwaasi oo aan haysan xilligani bacahaasi. Bacahaasi ayaa inta badan waxa ay barakacayaasha ka saacidaan in ay kaga gaashaantaan roobabka iyo cadceedda kulul. Sidoo kale qoysaskaasi ayaa waxa aysan haysan cunno ku filan, biyo nadiif ah, waxbarasho ay helaan carruurtooda iyo sidoo kale waxyaabaha aasaasigu ah nolosha bini'aadamka.
Xamar ani weligay ma horena ma usoo gelin, haddaana imaaday. Xaduumi meel dhaana ka imaaday, biyaha kasoo barakacay, meeshaanaa soo deg, biyaha naga soo barakiciyeen, beerihii macal hoolihii dhan biyaha naga soo barakiciyeen. Haddaa imaanay meeshaana kaamkaana soor laga karinaya, soorta iskaa qaadanoynaa. Labadan beri mala karinin, hadda waa la kariyey, insha Allah soorta way fiican tahay, ilmaha iskaa nooleysanoynaa. Hadda kaamkaan le dhinac ka degannahay, weli ee gadoomi mana qaabilin. Kaam hadda oo dadkaas loo kareeyay ma jiro.
Annaga meeshaanaan ku noolnahay dad masaakiinahoo barakac ahaan nahay, gobollada ku soo barakacay, wax colaad soo barakicisay iyo wax adiga maaragtay danta kale soo barakicisaa meesha isugu jirnaa. Ummadaha islaamka waxaan ka codsanaynaa inay il nagu soo fiiriyaan.
Duuma iyo Buulsheekh 5 beri wax aan helna male, waa iska joognaa, meel ma haysano, hoodhoodkaas ood oodaas isku roogna, bacna ma haysano, waxaan haysano male.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Macalin oo aanu ku booqnay xafiiskiisa ayaa fariin u diray hay-adaha samafalka kuwooda caalamiga ah iyo kuwooda maxalliga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya in ay sida u dhaqsiyaha badan qoysaskaasi danta yar ay u soo caawiyaan, kuwaasoo xilligani la daalaadhacaya nolol xumo aad u liidata.
Baaqaasi aan jeedinayo oo aan rabo in runtii si maaragtay baaxad leh aan halkan cod dheer aan uga jeediyo dhammaan beesha caalamka iyo dowlada dadka islaamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo in allaale intii muslimiina ee dadkaa wax tari karaay inay dadkaasi ay Gargaar degdega la soo gaadhaan. Runtii xaqiiqdii waa dadkii Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo runtii mustaqbalkii ay lahaayeen ama ay maaragtay rajeynayeen muddo dheer uu runtii qaybana ay ka dhunsanaayeen, qaybta kalena ay haddeer rajadii ay ka sii yaraanayso. Marka dadkaasi intayna rajadu ka baabi'in, dadkaasi waxaan codsanayaa in si buuxda loo soo caawiyo.
Waxa ay ku nool yihiin nolol lagu noolaado tii ugu xumayd abid. Cabdisaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.
Munaasabad lagu soo xidhayay khatimka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ay baahin jireen telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Faahfaahinta warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Salaad Jibi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo khatimayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo ku dhow hal sano Sheekh Maxamed Bukhaari uu ka akhrinayay TV-ga Kalsan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey in sheikhu uu tafsiirkii soo gabagabeeyey. Waxaana dadka halkaasi ka hadlay ka mid ahaa dad in badan kusoo xirnaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka uu akhrinayay Sheekh Maxamed Bukhaari, islamarkaana uga mahad celiyey dadaalkii uu ku bixiyey iyo wakhtigii dheeraa oo uu soo geliyey. Waxaana Ilaahay uga baryeen in ajar uu ka siiyo tafsiirka, islamarkaana waxa ay sheegeen sheikha in looga baahan yahay in dadaalkiisa uu halkaasi kasii wado. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Tafsiirka uu duubay iyo culimmadii ka horreysay ay duubeen, mid walba ka soo qaado xikmad. Kulli Qur-aanka dhegayso, tafsiirka dhegayso. Weliba sheekha wuxuu sameeyey waa fududeeyey. Waxaa loogu soo diray dadka qaarkood, wuxuu noogu soo diray iyo dad badanba WhatsApp tafsiirka Qur-aanka. Adoo jooga WhatsAppkaaga ayaad furanaysaa Sheekh Maxamed Bukhaari, waxaad ka helaysaa tafsiirkii oo dhan.
Waa dareemi karaa 114-ka in hal sana gudaheeda lagu soo dhammeeyo waxay ahayd juhdi aad u fara badan. Annagoo ku ducaynana insha Allahu ilaah ajra kaa siiyo, macallimiintaada ilaah ajra ka siiyo, waalidiinta kusoo barbaaray Allah ajra ka siiyo, adna Ilaah kugu xafido. Waxaan dareemi karnaa mataqaanaa waxaan ku jirnaa casri aad u khasaaro loogu sugan yahay. Maxaan ku idhahdaa, qofkii Ilaahay badbaadi ayaana dabcan ka badbaadi karaayo. Waxaan ku nool dhul aad u fidno badan, waddankeena waa ka soo cararnay, qaxootiya meeshaan ku nahay. Haddana maaragtay sheeqan oo kale inaan helno oo Qur-aankii inuu bilaabo uu dhammeeyo, oo macnaha maanta malaayiin qof oo Soomaaliya oo haween ku jiro, carruur ku jirto, meelo kala duwan joogaan, guryaha ugu geeyo, runtii wax sahlan ma ahan. Shaqo kaluu raacan lahaa, meel kaluu ka bixi lahaa, laakiin wuxuu u taagan yahay bulshadiisii mataqaanaa inay fidnada maanta jirto ay ka badbaado.
Wakiil ka socda Kalsan TV oo ah halka fududaysay in Qur-aankan aad maantay gabangabadiisii inta ugu nimid, dadkii fududeeyey ka mid ah, wakiilka Kalsan TV ka socda Faysal Miicaad ayaan u yeerayaa.
Sharaf bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca Kalsan, wakiilla ka ah, inaan maanta idinkala soo qayb gallo xafladdan aw saaxiibkay Sheekh Bukhaari kaalinteeda iyo muggeeda iyo miisaankeeda intaba u lahaa. Man yuridihi illaahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr hawlo doono, lacag ma siiyo, hanti ma siiyo, laakiin diinka ayuu waafajiyaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Sheekh Bukhaari iyo inta ku xidhan ee imaamku masjidkan uu kow ka yahay in uu miisaanka xasanaadkiisa wakhtigii badnaa ee uu geliyey inuu tasfiirka uu gaadhsiiyo, oo weliba ku gaadhsiiyo casrigan hadda aynu joogno oo muhiim oo ay dadku ay ku baraarugsan yihiin waxa loo yaqaano social media. Dabcan dad waaweyn bay wada nahay, meeshaynu wada joognaa, masaajidkaynu joognaa, kuwa Soomaaliya wax ku soo bartay iyo kuwa halkan ku bartay inta waynu isku jirnaa. Laakiin maanta meesha ay sartu ka qurusan tahay waxa weeye in aynu helno Wasiilada ugu wanaagsan ee aynu wax u gudbin karno, qaabka wax u gudbin karna waxa weeye tamaanta hata taagan ee ah maxaa ama qaabkee ayaynu u hanan karraa. Waxa ugu khayrka badan ee la gudbiyaa waxa weeye waa kalaamullaahi wa sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Yaashu waxay la soo kulmeenba waa soo gudbeen marxaladdii, inkastoo hadda laftiga dadaal laga rabo, laakiin dhallinyarada Sheekh Maxamed wuxuu noqonayaa ku dayasho wanaagsan in dhallinyaradu tartan gasho oo diinta barato oo faafiso. Wuxuu u yahay macallin ku dayasho fiican buu leeyahay. Ilahay waxaan rajaynaynaa dad fara badan oo badan inay ka faa'iidaystaan, ku daydaan.
Waxaan rabaa inaan mataqaana u mahad celiyo intii samaysay juhdigan qaaliga ah oo aan laga helin meel kasta. Aada ugu faraxsanahay oo noqon doono wax ku dayasho mudan.
Wadamada waxaa la sheegaa ugu xifdinka badan inaan nahay, laakiin dhinaca kale dhibka jira waxa weeye Qur-aanka ma naga muuqda nolosheenna, oo macnaha nolosheenna, habdhaqankeenna, macnaha run ahaantii kama muuqdo.
Waxa weeyaan meelo badan baan ka dhegaystay, waxaa ka mid a tafaasiirta ugu qiimaha badan inay tahay runtii. Ninka sidana oranaya nin caadiya maaha, anugu tafsiirka si fiican baan u aqaana. Waxaa laga yaabaa laakiin dadka qaarkood markay gar weyn ay ka waayaan, war ninka sheikhu sheikha ma gar weyne, maxaaban ka dhegaysanayna inay dhahaan. Sidaa maaha runtii. Waxa weeyaan tafsiir aad u qiimo badan waaye. Waa tafsiir rag badan oo culamaan way fadhiyaan oo dhegaystay. Waa tafsiir muwaafaqa, waxa weeyaan tafsiir runtii dad badan oo horey yani u tafsiiray ka wanaagsan tafsiirka. Walaa nuzaki axadan cala Allah, laakiin wixii intaan ka warqabno ayaan inii sheegaynaa.
Haatan waxaa soo gaarnay gabagabadii. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Bukhaari oo asna kalimaadkii iyo xiritaankii halkaan nooga soo jeedin doono. Falitafadal.
Intaas kadib wixii la dhihi lahaa dadkii iga horreeyay ayaa yidhi. Xafladdan waxa loogu talagala waxay ahayd maadaama tafsiirka Qur-aanku uu yahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka uu waafajiyo kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah, waa inaan shukrigii isla wadaagno, ku wada faraxno, isxusiisino. Mar kastaba waanada qof kasta ayaa u baahan. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay xusiisi, macnaheedu maaha qofka in wax la baraya kaliya. Qof wax kasta yaqaana, wax badan yaqaana ayaa asagoo xaalad ay ku taagan tahay ayuu wuxuu u imaanayaa qof kale, markaasuu wixii uu haystu wada xusiisinaya, markaasuu culayska ka degaya. Marka muuminiintu waa isxusiisinayaan, shukriga iyo farxadda ayaa la isxusiisinaya. Aniga hadda wax badan oo casharkayga ku saabsanaa la xusiisiyey. Marka waa farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku farxayna nicmadaas uuna karsiiyey, isla wadaagayno, aan muujinayno kalaamka Ilaahay agtiisa sida uu noogu wen yahay.
Ugu dambeyntiina sheikha ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu uga faa'iideyn doono wakhtigiisa wixii karaankiisa ah, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay bulshada guud ahaanteed in ay ku dadaalaan diinta iyo sidii caruurta iyo weliba dadka waaweynba si isku mid ah ay diinta u bara lahaayeen, uguna dadaali lahaayeen, wakhtigoodana ugu bixi lahaayeen. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada ree Kalamaan horta waa warramaane. Wakhti dheer jabhadiin wajahaysay dagaaloo waxay doonahayeen iyo dantii waayey miya?
Taan jabhadka soo marnay, Ilaahayow jabhad dambe ha noo celinin.
Aniga wayga su'aale, warkan reer Kalamaan waralla yaa u xil saaray?
War reer Kalamaan hoobeetin goladun waran lakoena gaashan diyaarsanen.
Horaan waxaa loo yidhi aweensa afkeeda ulweynaa.
Lagu dhiftaa.
War mahmaadas ma taqaanaan walla weynayey abeesa ku cuntay afka uma roona weeyaan.
Waxaan idin idhi abbaarteeda saxdaa cid kastoo arki weyda waa ayaan darradeeda.
War akhbaarta saxda ah waa la hayaa. Madaxweynuhu xalay ma seexan.
Xaa ku dhaca macbuudkee?
Taleefon buu kula hadlay afarta baynajaho. Uhuru Kenyatta ka soo bilaabay, kadib maamul goboleedyada dhan buu wacay. Waxa uu yidhi gogashii weli waa fidsan tahay, ijiid aan kujiida kuma juri karnee, isku kaanya keena buu yidhaahday.
Horta abuuro Kenyaati ma maamul goboleedyadow ka mid ahay isagu?
Warniyo madaxweynuhu Muuse Biixi miyuu la hadlay?
War anugu waxaan qabaa nimanyo, maadaama Sacuudigu arigii naga iibsan diidey, 10,000 oo orgi inaan Turkiga u rarro oo aan hilibka barro saan mustaqbalka uga iibsanno arigan.
War Sacuudigaad hilibka kaga dafadaasa Jamaal Khashoggi langililea hilibya ingyaala hilib kalama koofadaayan.
War adaro adhiga Somaliland Imaaraadkaa iibsada.
Horaan waxaa loo yidhi bec baro ama been baro.
War ari haddii la gadan diido wax kalaan gadanaynaa, sagaaradiyaan qadar u beecgeyne.
Warnamiya walkalantiha ka baten gooya waa sagaaradii siinkulbahsada waaya faragalateen ma aha.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waraaqda madaxweynaha ka soo baxday kuma qancaynuu yidhi. Dadaalka golaha aqalka sare wado ayayna dhabar jabinaysaa. Waxaadna mooddaa gacan saddexaad inay qortay.
Ebedkay qof saddex gacmood lama arag.
Madaxweynaha Jubbalandna wuxuu ku eedeeyey guddoomiyuhu inuu wadahadalka caqabad ku yahay.
Aryaadhaha warba ma haysiina, shalay waxaa la yidhi ciidamaa isku dhacay. Jenaraal Sheegowna waxaa la yidhi berigow beledka soo galo xabada faniinaa bilaabahaya, askariyaa dhimahaya ama islaan shacab ahaa dhimahaysa ama gabar iskool ka timid ayaa lagu dilaa mahay joogto. Mugga waxaan maqli jira nimanka ray jiray rabee ambii ruqseey ambiiga reeb. Mugga Jenaraal Sheegow amba dadka ha laga dhiciyo amba jananimada xanyuub ha laga siiyo.
War meesha jeneraallada xilka looga qaaday waa Puntland. Saraakiishii ciidamadoo dhan waxay yidhaahdeen shirka Cabdiweligaas meeshaan ku qabsaday iyo warka ka soo baxay oo qarandumisnimada ma aqbalayno. Kadibna Cabdiweli xilalkiibuu ka qaaday gebigood.
War jananadaada sheegaasa Abdiweli derajada maka gaada koro shaga fariisisa ka suubii koro bes.
War jenaraalkii janamada Puntland ugu sarreeyey markii darajadiisii lagu qabsaday, asaguna kursigii madaxweynenimadu ku qabsaday oo madaxweynu isku soo sharax.
War ciidankii Jubbaland khilaafkaa saameeyeen u malaynayaa, xabaddaana ka dhex faniintay. Marka iyagana janamada maa hoggaaminayay.
Warnamiyaw saraakiila galan hoosada iyo dhan wada deertiya ka aali. Saraakiishii Koonfur Galbeedna gaara godoodii allaari. Aw Shariif haddii madawiinaga madawiinayaasha geedlang nagadi hamiignama kuweelano maalangnama kuweelano godod fiya aren.
Godad faagay ka doorteen saraakiilnimadooda.
Ureedhaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya magaalada Baydhabo ka hadlay. Wuxuu yidhi diyaaradaan u soo raacnay musharaxa liraa Lafta Gareenaan taageeraynaa, dawladdaana wadata. Marka waa la yaabay, ma wasiirkaa waalan, ma dawladdaa waalan, mase anaa waalan? Ciddii la taageeraya waa la qari jiray, annagaa wadanna barqadii isla taagay. Cadaaladda intaan leega xaggee ka timid?
War aan halwalmooshiidii weel walaay ka jiro shiife oo la ari walaayo ka jiriya ha shiifen.
War wasiirka gaashaandhigga annagaa wadanna ma dhihine, ununa wadanne ayuu yidhaahday.
Niman yahow, dawladdu inay wax wadato qalad maaha, laakiin Lafta Gareen iyo Baasta inay wadato taasaan la yaabanahay. Wax ka roon maa la waaye.
War waxaan idin idhi qaraxii sanad ka hor ka dhacay Naasa Hablood maantoo kale nimankii loo qabtay oo maxkamadda xukuntay weli alla sharciga laguma fulin, waa joogaan.
War aawi cadaaladii madaxweynaha maxkamadda maandhowd u sheegay?
War nimankaa maxaa loo haystaa? Ma dadkay laayeen inay dhalaanaa laga sugayaa?
Waraadhaha dadku waa dhinteene, adinku waxa nool ha lagu dara miyaad leedihin?
War adeero dhowdhowdunbaa meesha ka haysaane. Somaliland xafiis weyn bay Kenya ka furatay.
War xafiiska cusub majaadka lagu gadaa?
War adeer hana dhex boodine, waa safaarad dadban, ma garanayside.
Safaarad toosaan xabad uga dheef weyna Kenya.
Waxaa la yidhi bannaankiisa maro maradiisa bood ma taawahayso.
War bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabto weye, balaayasan qayeertalu ku tuurtee.
War adeero Somaliland war kama haysaane, qalab bay keentay taleefanada lagu dhegaysto. Markaa xantiinna waan la soconaynaa maanta wixii ka dambeeya.
Horaa loo yidhi fulayxantii ma mooga.
War reer Hamar may baaraana lagu xanta lagu xasuustaa kaween.
War tubaakada taabuugga la yidhaahda ee Hindiya iyo Kenya laga keeno, wasiir Maarey waxa uu yidhaahday kansar ayaa laga qaadaa, dad badan oo uu ku dhacayna waa aragnay. Ciddii dambe oo keenta ayadaa tunka laga tuma ayuu yidhi.
Aryaa taabuug ciidamadaa dhisan jiree shimaytu Ka naqatay.
War Maareeye wasiirka caafimaadka ee madaxa bannaan miya?
War adeer, wasiir Maareeye maanta mafiiquu wato xashiishku guray.
War hadduu xashiishba gurayey, muxuu tubaako ku diidayaa?
War wallan weeye, fahmi maysaane, waa gudaafadda.
Aryaa gudaafo ina aayay ahayd waaba maqli jirayay.
War ayaantan ganacsatadii madaxay iskula jiraan iyo qoorta iyo luqunta. Waxay yidhaahdeen guddoomiyaha ganacsada ninka noo ah hadda ganacsadaba maahan, taan lacagtanadu akoon ku shubtaa.
War guddoomiyuhu ma laba shaquu isku qaban karaa, inuu guddoomiye noqdo iyo inuu ganacsado?
Horta ganacsi waa iska daba wareeg, beesana waa asturasho.
Horaan waxaa loo yidhi baxoo bilaash maahee, beesaan la bilbilaa.
War nimaya, horta anigu waan yaabaye, Soomaaliya meeqa contact group ayaa jirto?
War wiilkii fogaan eeg baa saaka su'aalii weydiiyey. Wuxuu yidhi, adeer, ciidamadii dawladda federaalka oo Ina Ilay qabtay oo xiray miyaa dawladdeenna federaalka ka amar qaata? Mayaan idhiyo, maxaa jira? Hadda waayahay, dawladdu haddaysan maamul goboleedyada xirxirayn maa la heshiisuu yidhi adeer.
War dogonsina lankunkan eh madawiini hire aykin sheegi warkaas.
Dad haddausan kala adkaa haynin inuu heshiiyaa raysa.
War nimanyow, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa nabadii nolol ku soo biiray. Waxa uu yidhaahday waa markii ugu horraysay ee ay Etoobiya yeelato golo wasiiro oo kala bar dumar yihiin.
Been badana, af Soomaaligana goormuu barta?
War anikiin sheege ma eeray ahuun nabad nolol infaligaale in aan dumar badan infaligaale waari waryaa.
Aryaa ununka waydin falaana ma dhihi kartidoo waa ka shallaayhayaa.
Billah calaykum, khuduu maslaxatakum.
Qulub haydhihin.
Waryaa cadaalad darro weeye waxaan.
Qulub haydhihin, qaras ha ku barkatee.
Daawadayaal, waxay warbixintaasi guniyo gunaanada ay u ahayd wartabintii telefishinka caalamiga ee Kalsan oo idinka imanaysa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiinaya anigoo Cadfataax Xasan Xuseen Cadfataax Xareeda. Warkan warka lamida intaynu ku kulmayno, anagii barbaarta Kalsan TV gala qayb qaatay soo tabinta warkanba, waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.